Waxaa maanta la dhagax dhigay 10 waddo antarloog ah ee laga dhisaya degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaana ka soo qayb galay dhagax dhigga wadooyinka guddoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaa kusoo dhaweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo ugu horeyntii guddoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir uu dhagax dhigay 10-ka wado ee laga hirgelinaya degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaana dhismahan hirgelinaya antarlooga kambaniga weyn ee Foley Antarlog oo ah kambani ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada Soomaaliya.
Runtii degmada Waaberi oo ah degmo ilbax ah kuna caan ah isku tashi iyo inay isku xiran yihiin, waxaan leeyahay hambaliyo mar kale. Ciyaartiina iyo soo dhaweyntiina iyo kulli waa ku haysta aniga. Marka waa ku faraxsana horumarka degmada Waaberi ka socdo. Waxaan rajeynaya sidii uu guddoomiyaha oo sheegay iyo ku-xigeenkiisaba inay degmada Waaberi ay noqoto, maadaama ay tahay degmo ilbax ah, inay magaaladana uga horumarsanaato. Mar kastana maamulka gobolka waxaa naga go-an inaan idin garab istaagno. Waxaan ku faraxsanaa sidaa iskugu soo baxdeen iyo sidaa iskugu xirantihiin iyo sidaa mar walba ugu taagan tihiin midnimada. Marka waxaan idin rajeynaa horumar intaan ka wanaagsan oo ka weyn. Ka maamul ahaan oo gobolka Banaadirna waa idin garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Karaamo waxaa noo ah in maanta oo ay aan dhagax dhigayno waddo, 10 waddo oo Waaberi ku yaalla. Reer Maajo, aada u mahadsantihiin. Octoobar sidoo kale, Horseed sidoo kale, Hanti Wadaag ayadana sidoo kale, afarta waaxba aadaan inkaga mahad celinaa diyaar garowga aad ku jirteen. Dadka deegaanka, guddoomiye, waxay go'aansadeen ayagoon cidu qasbin inay guryahoodii quruxsadaan. Sida guddoomiye ku-xigeenku sheegayna, waxaan rabnaa inay waddooyinku noqdaan, Waaberi noqoto meel nadaafad ah oo bilic leh oo la soo baxda nabadgelyadiina. Nabadgelyadiina hadda way noo wanaagsan tahay. Interlooga waxaan u baahan nahay, maadaama wiiggii dhoweed iyo dhowr wiig ka shaqaynaynay wacyigelin interlog, Waaberi meelaha ugu yar oo interlog la saaray ahayd magaalada, maadaamay meelo badan oo waddooyin badan oo xiran leh. Waddadan si way xirneed inta badan, maalmihii dhawaayan furnay. Marka guddoomiye, kusoo dhawow iyo agaasime, 10 waddaan hadda xarig jaraynaa. Wiigga soo socdana laba wadoo kale ayaan rabnaa inaan xarig jarno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka Waaberi, sida Cali sheegay, Barcelona u egaa doontaa haddii Ilaah idmo. Waa idin salaamayna. Asalaam calaykum.
Degmada Waaberi waxaan rabnaa inay ay foosayso Brazil, inaan foosaynaan rabnaa oon gadaal u tuurno. Waa Beri haddaan nahay, meesha waxaa naloo dhigahaa interlog, interlogaa naloo dhigahaya. Waa Beri waxaa waaye saqiirkeeda iyo kabiirkeeda waa u jeedin. Hooyada waa Beryana, hooyada qarankaana, hooyada gobolka Banaadir aan nahay. Wax carruur agtayda safan waa u jeedin, saanaan carruurta ula dhaqmaa aniga. Waxaa waaye Waa Beri Brazil waxaan rabnaa inaan gadaal u tuurno, Ilaahay idinkiis. Ilaahay waa Beriyo wanaagsano, waa Beriyo wanaagsano. Ilmahana waa socdaan, ma la reebaayo dhalinyarada, lama reebaayo. Waa sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo camal, saan u soo koriyaan kuwana u korinaya. Ilmahayna hadda soo kacay waa dhallinyaradayna, waa beri dalka iyo dibaddaba anfacayso. Dhalinyarada Allah noo dhaafo, dhalinyarada Allah noo dhaafo, dhalinyarada Allah noo dhaafo. Ilaahay idinkiis kuwa guuleysta Allah ka dhigo, dal iyo dibad wixii jooga. Guul, guul.
Anigu waa ku faraxsannahay maadaama interlog noo dhigayo. Lacagta salax ayaa ka reedsanaynaa. Madaxweyneheena guul waa u rajeynaynaa.